Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Muuqaalkan ka dabagey ayaa la dhahaa. Asxaabta sii jiifanaysa xogta inay si fiican usii fahmaan ayaan rabaa, saaxiibayaal. Maantay sida hordhaca ah si il estimate ayaa waxaan kugu soo gudbiyey filimkii lagu magacaabaya Hari Hara Veeramallu. Maalintiisa koowaad biggest day ayuuna qaatay ninka odagaa Pawan Kalyan filimkiisa. Haddaba T2B, saaxiibayaal, waxay dhahday filimkan 37% ayuu lacagihiisa soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay 70 iyo 70 crore ayuu ku furmay maalintiisii koowaad. Tiradan waxay ka badan tahay tirada shirkadaha kale sida Andhra Pradesh iyo Saanig iyo ay soo daabaceen ayay ka badan tahay, saaxiibayaal. Saanig waxay soo daawacday 67, halka ay Andhra Pradeshna 68 ay soo daawacday. Sidaa darteed markaa T2B, maadaama ay tahay shirkad si mar walba macnaha maalinla usoo gudbiso xogta, inaan ayada raacno waa kulley ma la kala dheero oo wax farqiya hadda uma dhexeeya, 1 crore iyo 1 crore iyo bar unbaa u dhexeeya. Laakiin hadda T2B xogteeda markaan sii raacno, waxay leedahay Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro waxaa laga helay totalka guud waxaa laga helay, ayay leedahay, saaxiibayaal, shabakadan 40 crore ayaa laga helay, ayay dhahday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan dhanka wuxuu ku liitaa international marketka. Waxay dhahday 11 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey. Marka T2B waxay leedahay filimkan inuu hit noqdo hadduu u baahan yahay waa in 80 crore oo dib usoo celiya, ayay dhahday. 120 crore oo lagu iibsaday ayaa laga rabaa hadda kadib inuu 80 crore dib usoo celiyo. Marka sidaa darteed filimkan 80 crore ayaa looga fadhiyaa inuu hit ku noqdo. Laakiin waxay kaaga taallaahay, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad si fiican ayuu u furmay, sax, taas waa isla ognahay, soo maaha? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay day two qaabka uu ku furmay ma ahan qaab fiican, ma aha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe filimkan day two wuxuu ku furmay 27% ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal, habeennimadan. Marka xaalkiis 27% ayuu fidnimadan uu joogaa. Marka ma fiicna, saaxiibayaal, saadaasha filimkan laga bixinayo sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeele dheh Saanig waxay leedahay filimkan maalintiisa koowaad qaabka uu ku furmay iyo maalintiisa labaad qaabka uu ku socdo waa kaaf iyo kala dheeri. Xalay xilligan oo kale filimkan 40% ayaan bandhigyada u buuxeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka taas ayaana waxay damaanad qaadaysay filimkan inuu maalintiisii koowaad oo 70 crore uu ka tilaabo. Laakiin xaaladiisa markii sidaan la fiiriya haddee maxaa isbedele? 27% caawa inuu fiidkan oo joogo Teluguga ha lagu kala cararo waayo. Marka kulley xaaladiisa halkaas ayuu joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa labaad ugu yaraan 60% ilaa iyo 50% hoosu dhac drop aan innaba aan caadi ahayn ayuu filimkan sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka nasiibkiisuu qabaa kulley filimkan negativity-ga badan oo laga faafiyey ayaana waxaan u keentay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara. Asagana, saaxiibayaal, maalintiisii Khamiista ahayd oo ahayd maalin toddoba, asagana, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Horta 20kii crore oo ka dhac laga kari waayey asaa dal ugu dhacay, 1 crore ayuu hoos uga dhacay. 19 crore ayuu maalintiisii toddobaad oo Khamiis ahayd soo xareeyey filimkan gudaha Hindiya. Canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, boqol iyo wuxuu kasoo xareeyey, cafanka raali noqda, filimkan canshuurta kahor wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 172 crore. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu joogaa 250 crore ayuu joogaa, saaxiibayaal. Canshuurta kahor gudaha Hindiya 207 crore ayuu kasoo xareeyey, canshuurta kadibna 172 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayaa saxa, waa inaa fahantiin ayaan u malaynaa kulley. Haddaba marka filimkan Saiyaara 250 crore ayuu 7 maalmood soo xareeyey. Isbuuc kalaa u dhiman. 250 crore miyuu soo xarey karaa filimkan? Ma la sheegi karo kulley, laakiinse 500 oo crore xoogaa qiyaastii filimkan in uu soo xareeyo ayaa laga rajo qabaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan asagana maalintiisii sideedaad fiidnimadan caawa, saaxiibayaal, wuxuuba ka agdhow yahaba filimka lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu. Fiidnimadan ayuuba ka agdhow yahay, saaxiibayaal. 23% ayuu bandhigyada garaaca filimka lagu magacaabo Saiyaara oo ninka odayga ahaay Ahaan Pandey hogaamiyaha uu ka yahay, halka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu 28% oo joogo. Marka dropka macnaha waa isku mid ayayba wada noqdeen. Waxaan u maleynaa filimkan Hari Hara Veeramallu inuu maalintiisa labaad 20 crore inuu ka hoos mari doono ayaaba loo maleynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Filimka Spirit oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay iyo Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub filimkan. Horta waxaa la bilaaba ayaa layidhi bisha Sebtembar ayaa la bilaabaa duubistiisa, laakiinse jadwalka hadeertaan waa la isku afgarta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha filimkan kasoo baxayo oo xanta ah waxa ay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga oo hadda xaqiijiyay in filimkan shahaadadiisa UA certificate oo noqon doonto. Hadda kahor mar ayuu ka dhawaajiyey A certificate ayuu yidhi, laakiin hadeertaan waxaa laleeyahay warbixin kale ayaa soo dhacda oo sheegaysa filimkan in UA certificate laga dhigi doono, film action oo mass ah oo fariintiisana koob ay tahay ayaa laga dhigi doonaa. A certificate-ka waa laga bedeli doonaa. Waxaa laleeyahay Prabhas maadaama door askariga uu ku matalayo, waxaa la rabaa in markii ugu horreysay filimkan inuu tiyaatarada qaac ka kiciyo. Sidoo kale Sebtembar bilowga isbuuca koowaad Sebtembar ayaa duubista bilaabanaya, sax, taas waa laisku ogyahay, laakiin duubista saxda ah oo Prabhas oo imaan doono waxay bilaaban doontaa Sebtembar isbuuca ugu dambeeyo, last week September ayuu imaan doonaa ninka lagu magacaabo Prabhas. Toogashada saxdaana markaas ayuu bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Kedi Devil ee Kanadiyaanka ama Canada, saaxiibayaal, laga leeyahay ismaamulka Karnataka. Filimkan waxaa lagu dhawaaqa hadeertaan 4ta Sebtembar in la daawan doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka ee Sanjay Dutt iyo Dhruva Sarja, saaxiibayaal. Dhruva Sarja filimkiisa ugu dambeeyay xoogweynahan, filimkii Martin oo labada door ku matalayay, waa uu ka burburay, big disaster ayuu ka noqday hadda. Laakiin Sanjay Dutt wuxuu rabaa inuu kusoo laabto ninkan odaga Dhruva Sarja, asaga iyo Shilpa Shetty iyo Nithya Menen gabadha lagu magacaabo ayaa kula jirto. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Kedi Devil maalin dhawey teaser waaliha ayaa laga soo bandhigay, aad ayaana loo ammaanaya filimkan. Kolley filimkan rajo fiican ayaa laga qabaa. 4ta Sebtembar waxaa laga rabaa Karnataka in uu kala kiciyo oo laga yaabo ayuu rabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh 3da maalmood ee nagu soo aadan ayaa lagu soo gebagabeynaa, saaxiibayaal. Duubistiisa ayaa maanta waxay ka bilaabatay Hyderabad. Sidoo kale 3da maalmood, maanta iyo beri iyo beridam ilaa Isniinta, filimkan ultimadiisa ayaa lasoo gebagabeynaya. Hadda climax-ka ultimada ayaa bilaabatay duubista filimkana. Ustaad Bhagat Singh waxaa iskula jiraan gabadha lagu magacaabo Sreeleela, Raashi Khanna iyo Pawan Kalyan ayaa isla wadaan filimkana. Mythri Movie Makers ayaa soo saara kaya, waana dib u habeyntii filimkii Theri ee 2016kii la daawada, saaxiibayaal. Harish Shankar wuxuu rabaa marka 3da maalmood ee nagu soo aadan filimkan inuu soo gabagabeeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Fahad Faasil ahay asagoo filim xayeysiin u sameynayo ayaa su-aal waxaa la weydiiyey. Ka warnaa la yidhi, niyo filimkaagii Pushpa hadda waa kala kacsaday, adduunka waa qabsaday, waxyaabo noocaasaa la dhahay. No, ninkan odagaa wuxuu yidhi, waxa iga joojiyo yidhi waxaas adiga filim, wuxuu yidhi, aadan kaalin fiican aadan ku lahayn, macno fiican aadan ka sameyneynin, sheeko qurux badan aana lagu siinin, inaad dhahdid filimkayga waaye waa sumcad xumuu yidhi, iga dhaafuu yidhi waxaas. Marka ninkan odagaa waaba uu diidaba filimka Pushpa 2 inuu macnaha oo filimkiisa yahay. Ninkan odagaa waa diiday, waana sax. Qaabka filimka oo u dhigay ninka lagu magacaabo Sukumar iyo qaybtii koowaad sida loo dhigay ismalaha. Qaybtii koowaada ninkan Fahad Faasil uu ku fiicnaay oo wax yar uu ku lahay, laakiin qaybta lamaad sumcadiisii waa la dilay. Jagapathi Babu iyo rag kaloo awood badan ayaa filimka lagu soo daray. Ninkan lagu magacaabo Fahad Faasil hoos ayaa loo dhigay doorkiisii awoodda badnaay ee Pawan Singh lagu magacaabay, saaxiibayaal. Haddaba marka Pawanka ninka lagu magacaabo ee Fahad Faasil filimka Pushpa 2 aad ayuu u nacay, saaxiibayaal, oo waxay ila tahay inuusan mar dambe uuna sameyn doonin sida hadda uu sheeganayo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.